Barasaabku waa mahadsan yahay, waa xubin firfircoon, waa xubin gobolka ka adag, waa xubin degaanka u dhashay, waa xubin aynu ixtiraam u hayno, laakiin xagga siyaasadda xilligan doon sii degaysa ayuu saaran yahay oo aannu annaguna la jecel lahay inaanay doontaasi la degin. Kursi qudhana madaxweyne kuma raalli gelinno. Filawaa labadaba waan kala kulmay. Farxad waa inaa urur siyaasadeedkii ka ah in aa tihiin weeye, inaa codka iyo cuduudda ula diyaar tihiin weeye. Filanwaaguna waxa weeye xisbigii aannu ka warbixinnay halka muddo hore isugu nimi, warkeeda siyaabo kala duwan ku maqasheen oo weli looga hanqaltaagayo halka weeye. Taasi waa naga yaabinaysaa. Waxqabad arrimo bulshadeed kama hayo. Waxqabadka waxaa ka mid ah sidaa uu sheegay barasaabka, aan mudanaha isdultaago. Barasaabku waa mahadsan yahay, waa xubin firfircoon, waa xubin gobolka ka adag, waa xubin degaanka u dhashay, waa xubin aynu ixtiraam u hayno, laakiin xagga siyaasadda xilligan doon sii degaysa ayuu saaran yahay oo aannu annaguna la jecel lahay inaanay doontaasi la degin. Kursi qudhana madaxweyne kuma raalli gelinno. Dawladdii Udub oo in badanoo hadda foodka bixisaa amanay yaryarayd oonay garaad fiicanba lahayn ama hadday doonto kadibba dhalatay, laakiin laga yaabaa inaad maqasheen wasiir aan dhicin oo Huluul gudaheeda ku dhashay oo dhowr iyo toban sanno wasiir ahaa oo dawladda Udubtii ka sii horraysay wasiir ka ahaa ayaa intaynu dawladda saluugnay ka foodnay oo dawlad cusub u foodnay oo ay dhalatay. Waxayna inoo samaysay oo ugu waaweynaa waxqabadka Sanaag guud ahaan waddanka o dhan wax badan bay ka qabatee waddada dheer ee la yidhahdo Siilaanyo Road ee isku xidha Sanaag iyo Togdheer, taasaa looga aayey. Inaguma cusba ka degaan ahaan xubin firfircoon iyo xubin la yaqaanaaba in ay xilal inoo qabtaan. Marka go'aamadiinna ha ku salaynina xil baynu ka haynaa, ha ku salaynina. Marra waxa weeyaan maba soo noqdee inta la qiyaasi karo madaxweynahani dib uma guulaysto. Guuldarrada siyaasigana waxa u keenay maamulkiisii 7da sanno u keenay, maxaa la yidhahdaa, raaligelinta bulshada oo laga waayey, weji furan iyo hadal wanaagsan kaga soo sin, waxqabadoo lagu lahaa waajib ku ahayn dheh, waddan isku ilaalin dheh, inta qof hoggaamiyaa lagu qiimeeyo ayaa laga waayey. Marka taa laga waayeyna shacabku wuxuu diyaar yahay. Bariya galbeed baannu ka warhaynaa, Somaliland oo dhan baan ka warhaynaa, idinka laftiinnaa ka warhaya. Madaxweynahaasi ma soo noqdo. Waar madaxweyne sii dhacayana food ha iskaga khasaarina. Waar madaxweynaha soo socda abaalgashada. Waar maxaa la yidhaahdaaye, annaguna haddaannu ergeyayaal idiin ahaa, haddaannu matalayaal idiin ahayn, haddaannu ka soo dayrinnay, haddaana leedihiin waxba maydinaan qaban, haddaannu lihin waxqabadkii waxaannu ka weynay dawladda, dee ha ku sii dheganaanine kuwa cusub baannu insha Allahu idinkala doonaynaaye nala doortaan leenahay. Isbahaysigu waa idinku yaraa, ballanqaadka Cirro waa idinku yaraa. Haddaan idin weyddiinayaa, Kaah waa ballan qaadeene, idinku disi mayne, idin weyddiin mayne, Cirraannu idin weyddiinaynaaye, ma nala qaadateen musharax Cirro inaad codka madaxnimada siisaan? Bal mar kale ku celiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaannu Cirro dooranno. Xataa waxaa nagu raacay ka beel ahaan beelweynta deegaanadani ka soo jeedaan oo dhaqankeedii iyo siyaasaddeediiba ay ka midaysnaayeen, oo degmada Ceelafweyn boqorka degaanku uu ka dhigay gogol. Shirkana nuxurkiisa waxay ka soo baxay noqotay in ururka Kaahna codka hoose la siiyo, xisbi lagu dhiso, musharax Cirrana codka madaxnimada la siiyo oo madaxweyne lagu dhigo. Go'aankaa ixtiraama, kaayagaaga xildhibaannimo ixtiraama, waayaha waddanka ixtiraama, waxqabad la'aantaynu ka hayno ixtiraama. Wasiirka ina metela ee degaankan metela waa wasiir ay si shakhsiya madaxweynaha u saaxiib yihiin, waa wasiir ku baana oo dadka ku maslaxda. Codka igu siiya anaa sii joogaye. Waxaan leenahay taladaa qaata, Cirro nala doorta, Kaah nala doorta. Insha Allahu tacaala waa maalinta 13-ka iyo doorasho ha inoo ahaato. Aad iyo aadna waa u mahadsanteen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.